Waxaan kaa mahad celinaynaa awalan ka soo qaybgalka afurkan, waxay noo tahay dhiirigelin. Waxaan sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha oo caawa afurkan iyadoo ay hogaaminaysay aan uga mahad celinaynaa si gaar ah. Dhanka kale markaan u weecdo in caawa afur wadareed lagu sameeyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tii warfaafinta, taliya ciidanka booliiska iyo saraakiil kale ka socota hay'adaha amniga iyo qayb ka noqdaan, waxay xaqiijinaya amniga caasimadda Muqdisho iyo hareeraheeda. Waxaan leenahay dadka meelaha wax ka sheegsheegayo, meelaha wax ka dhiciniyo, halkoo sii jeeda dusha xajag looga yidhi laga leeyahay, halkaani waa nabad, Muqdisho waa nabad. Kulaylka Maarso iyo halaga soo baxee dhulkan bacaadka ah afar loo soo doonto, iriga ha lagu qasho, geela ha lagu qasho, wixii galluun iyo meelahaas ka qaraaba jirna halka ha yimaadiino. Mudane wasiir iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, aadaan ku mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa soonka inta ka dhiman in loo yimaado oon caawa ayna ku ekaan, annagoo ka hadlaayo afka ciidamada amniga caasimadda. Mudane wasiir, aad waa mahadsantihiin, fur wanaagsan. Wixii kaloo filfiliqa iyo oon ka gaari weynana ha laga raalli aado, annaga askaraana waa naloo adeegi jiraan oo malaynayaa ma adeegi jirin. Aad waa mahadsantihiin.